Xorriyad uu qofka siiyeyna way jirtaa, wax loo diidayna way jiraan. Waxaa la dhihi karaa intaasaa lagu soo gaabin karaa. Waxyaala islaamku kuu diiday waa jiraan, waxyaala islaamku kuu fasaxayna way jiraan.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا.
Way jirtaayoo qofku intuusan islaamka soo gelin oo shareecadu ay u taqaano alqaaticu alasliyu, shareecadu ay u taqaano qofkaas diinta laguma khasbi karo. Aayaddaasi sidaasay ku fasireen culimmada islaamku. Qof walbana aayadda iskama fasiri karo. Laa ikraaha fi ddiin waxay ku fasireen qofka diinta islaamka bannaanka ka ah oon weli soo gelinin oo halkaas jooga, si kasta u wacdi, wax kasta u sheeg, u nasiixee, laakiin khasab diinta ku soo gal ma dhihi karti. Waxaa la yidhaahdaa xorriyaddu waa didd alcubuudiya. Qofkaani waa xor, qofkaana waa qof la haysta ah.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسيده وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه. Kelimadaydan waxay ku saabsanayd maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, walaakinanii xiinamaa dakhaltu ilaa hada almakaan, markaan soo galay meeshaan, lafata nadarii, waxaa ishayda ku dhacday haadihi allawxa aljamiila, lowxadan oo midigta ku taalla aad u jeediin oo quruxda badan leh oo ku qoran tahay cinwaanka mu'tamarkan oo mu'tamaru ahli sunna waljamaaca oo la dhaho magaciisa alislaamu walxadaara, islaamka iyo xadaarada. Diinuna hada alcadiim alladii kullu man yajlisu fi hada almakaan yuctabaru safiiran lahu. Qof walba oo meeshaan fadhiyo oo safiir u ah. Faaxsinuu safaaratakum, faaxsinuu safaaratakum lidiinikum, axsinuu safaaratakum lihada addiin alcadiim. Diintan sharafta badan leh oo sufaraa u nahay oo dadka ka arkaan annagu diinta waxay tahay afcaashayna, ogaada inaad sufaraa tihiin. Lan utiila xadiidan, wa inamaa aqulu kalimatun sagiira, risaalatun sagiira uwajihuhaa ila ashabaab, khaasatan ila ashabaab, dhallinyarada meesha oo joogaan, allatii tamiiru wujuuhuhum jamaalan wa sinuhum shabaaba, oo wejigooda qurux iyo shabaabnimo la nuuraayo. Wa kullukum in sha Allah shabaab. Waxaa ogaatiin kamaa taniiru wujuuhukum bilquwa, wejiyaalahayna siday xoogga iyo iimaanka uga nuurayso, faltanur quluubuna biliimaan, quluubtayna iimaan ha ku nuuriso. Ayuha alaxiba, maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama waajibatun calaa kulli muslimin wa muslima. Maxabada nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa waajib, bal wahiya aslu liimaan, wahiya aslun raasikhun min usuuli aliimaan. Dakaraha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugaga sheekeeyey xiinamaa qaal: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Unduruu ya racakum Allah, iimaankaaga iimaan kaamila naqamaayo xataa akuuna, intaana aniga naqanin, nabigeena sal slam intayna makaanadiisa naqanin, axabba ilayk min waalidika, waalidka adiga ku dhalay inaad ka jeclaatid waa nabigeena sala allahu calayh wasalam, wa min waladika, iyo wiilkaaga, wa min annaasi ajmaciin. Ayuha alaxiba, aan aragno asxaabta nabigeena sala allahu calayhi wasalam kayfa caashuu maxabata annabiyi sala allahu calayhi wasalam, siday u muujiyeen maxabadaas. Fahada Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah yadkhulu algaara qabla annabiyi sala allahu calayhi wasalam wayaquul, Abu Bakr Asidiiq godkii ay nabiga sala alla alay slam iyo asiga ku dhuumanayeen oo ku horgala asu wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, intadir xataa u'amminahu lak, isuguu dhahay aan ku ammaangeliye. Qaala fanadara ila algaar wa kaana macahu ridaa marowsiti. Qaala fathaqaba bihi fasadda bihi kulla hiqaabi riqaab, meel walbo.
Oo god walba oo ku dhex yaallay qaarkaas ayuu ku xiray. Falam yabqa, waxaa soo heray keliya, ilaa thuqban waaxidan, hal god aa soo heray. Fawadaca fiiha qadama, lugtiisuu geliyey. Intaas wuxuu islaa nabigeena sal slam iyo waxba u soo bixin. Ayuha alaxiba, maxaa dhacay? Kaana daaka algaar, meeshuu lugtiisa geliyo, kharajat minhu alxaya, maski meeshuu ka soo baxay ahayd, faladaqat. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam khayru khalqi illah yanaamu calaa fakhidihi, nabigeena sal slam oo cajarkiisa ku jiifo. Fataxamala alladqa, waa u adkaystay xooggeeda, maska qaniinkiisa xooggiisa u adkaystay. Limaada? Liannahu yuxibu nabiya sala allahu calayhi wasalam, liannahu nabigeena inuu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Fakaana lahu sharaf maa bacdahu sharaf. Jawaabtiisa maxay ahayd? Sharaftiisa maxay ahayd? Inuu Ilaahay qur'aankiisa ku dikriyey ou dhahyay: ثاني اثنين إذ هما بالغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن. Saaxibihi waxaa la siiyey Abubakr Asidiiq darajo sarrayso ou naama bacdaha hanii'an, darajada nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu saaxiib la naqay. Wahal hunaaka sharafun akharu min dalik? Ayuha alaxiba, maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, maalinkii uu nabiga hijroonayey asagoo kufaaru Quraysh u wada kulmay oo ku heshiiyey inay dilaan nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo wada kulmay, xataa annahu kulankaas waxaa ka qayb galay ashaytaan, shaydaankaa ka qayb galay. Qaaluu lahu: maa jaaa bika? Waa fahmi waayeen. Qaala: rajulun jaaa bi maa antum lahu qaaciduun. Waxa meesha idhigow dhahay, waxaa maanta u fadhidiin inay ninkaas la dila ma aho, fa ana macakum, waxa arrintaasaan idinkula fadhiya. Qaala: fatadaawala aljamc, waa laga wada hadlay, maxaan ku samayn doonaa ninkaana dhibay oo diinta cusub la imaaday, wa huwa khayru khalqi illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala: fadakaruu aaraa'an mukhtalifa, ra'yiyo kala duwan ayay sheegeen. Minhaa qiila narmiih wa qiila nadacu lahu xufra, godaan u qodaynaa, walaxaan ku samaynaynaa. Fastaqara alra'y, ra'yiga ugu dambo waxay ahayd: na'khudu min kulli qabiilatin rajula, qabiil walba oo Quraysh ka mid eh ninka ugu xoognimo badan oo ugu shabaabsanaan ka soo wadaynaa. Limaada? Maxaa jiro? Xataa yadribuuhu darbatan waaxida, inay hal mar seef ku dhuftaan, fayatafaraqa damuhu bayna alqabaa'il. Dhiigga nabigeena sala alla alay slam ay waxay rabaan inuu qabiiladaha Quraysh ku dhex dhumo, si ay ilma adeeryaalaha nabigeena sal slam iyo qabiilkuu ka dhashay Banu Haashim aysan u aaran karin. Yay ka aaranayaan? 10 qabiil may ka aaran karaan? Laa. Faqaala ashaytaan, shaydaanku yaa intii istaago wuxuu dhahay: alra'yu huwa dak, waa tana u dhahay tala hadda haysiine ha ka leexanina. Fabacathu rijaal, nimankii markay soo direen: unduruu ila azaawiya alukhra, guriga nabiga sala allahu alay slam maxaa ka dhacowhay? Waidaa birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabigeena sala allahu alay slam yaquulu, wuxuu dhahaa licaliyi bni Abi Taalibin, Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canh, wuxuu dhahaa: yaa Caliy, ina Allaha qad amaranii an ahjura taxta laylatii haada, taxta laylatii haadih, Ilaahay ayaa i amray inaan cawanimadan dheelmado. Qaal: wa aamuruka an tabiita calaa firaashi, waxaana rabaa inaad sariirtayda ku jiifatid, joodarigayga inaad ku jiifatid. Ayuha alaxiba, ma taqaaniin nabigeena sala allahu calayhi wasalam habeenkaas joodarigiis inay lagu jiifto maxay ka dhigantaa? Waxay ka dhigantaa 10 nin oo seefafkooda wataan oo rabaan inay qofkii sariirtaas ku jiifa maalinkaas dilaan inay u soo socdaan. Yaa awoodo inuu naftiisa nabigeena sala allahu calayhi wasalam u bedelo? Waidaa bicaliyin yabkii, Caliyin radia allahu canhu waa ooyey, walaakin laysa bukaa'a khawf, muu oynin cabsi, wa inamaa bukaa'a farax, farxadu u ooyey. Waxiinamaa sa'alahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu nabiga weydiiyey: maa abkaaka yaa Caliy, maxaa kaa ooyeysiiyey? Ma dhihin: yaa rasuul Allah, naftaydi yaa la goyha, booskaagan qaadanaa. Qaala: wallaahi yaa rasuula Allah, innii la afraxu faraxan maa farixtuhu qad, weligay farxad aana farxinaan farxay. Sababta waxaa waay, ma ogtihiin? An takuuna nafsu Caliyin fidaa'an lirasuuli illah, inay nafta Caliy badbaadinaysa nafta nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wayaa nafsa Caliyin ou dhahay, Allah nafta Caliy maanta qiimo badana ou dhahay hadday nafta nabigeena sala allahu calayhi wasalam badbaadisay.
هكذا كانوا يجودون بالنفس إن ظن البخيل بها، والجود بالنفس أغلى غاية الجود. Naftooda ay hore u saaran jireen, maal keliya ma la bixi jirin, nafsadooda ayay la soo bixi jireen. Limaada? Liannahum yacrifuun ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama darabahum. Ayuha alaxiba, xiinamaa kaanat ghaswatu Badrin, markii oo la gala dagaalka Badr, waqafa Cabduraxmaan ibnu Cawfin, aawa dhalinyarada qolku ku jiro, fadhiga ku jiro mu'tamarka. Waqafa Cabdiraxmaan ibnu Cawfin, dhalinyarada qisadan ha maqlaan. Faidaa can yamiinihi shaabun sagiir, wiil yar aa dhankiisa midigta taagan, yaduquhu biyadihi, gacantiisuu ku garaaca. Faltafata Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa u jeestay wiilkaas yar, muxuu rabaa u dheh. Qaala maa bika yaa ghulaam, maxaa kugu dhacay wiil yahow? Qaala yaa cam arinii Abu Jahl, waxaa i tustaa Abu Jahl. Markaasuu inta u jeestay wuxuu dhahay wamaa xaajatuka biabi Jahlin, Abu Jahl maxaa ka rabtaa adig? Qaal wuxuu dhahay samictu annahu yasubu rasuula Allah, waxaa maqlay inuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam caaynayo. Wallahi laa yufaariqu sawaadii sawaadahu xataa yamuuta alacjal. Wallaahi hooskayga iyo hooskiisa hadday iska soo horbaxaan, labadayna inaana kala kacaynin, qofkan ka mid ahoo maqan ama anigaa maqan ama asaa maqan, nabiga muu caay kariyaa. Unduruu ayuha alxiba, waa tifl sagiir, waa shaab, dhalinyarada meesha joogaan kan ugu yaroo kale la egyahay. Wa min aljihati alukhraa, geesta kalena waxaa taagnay wiil kale oo intii oo kale dheh. Qaala wallahi laa yufaariqu sawaadii sawaadahu xataa yamuuta alacjal. Qaala wallahi laa araah ima aqtulahu aw yaqtulanii liannahu saba rasuula Allah. Waa wiilkii kale walaalkiisu waay, dhanka kale uu ka taagan yahay asagana Cabdiraxmaan ibnu Cawf jugow ka siiyaa intii leema u sheegay. Qaala fatalla Abu Jahlin bidallatahu almash'uuma, waxaa soo baxay Abu Jahl asagoo aragtidiisa madow ahaay, wa wajhuhu shaaxib. Faqultu lahumaa, waxaan dhahay labadii wiil, daaka caduw Allahi wa caduwakumaa, waa kaasa cadowga Ilaahay cadowgiina ee raadsada. Faintalaqa kasahmayn, sida laba fargan oo kale u kala fakadeen ilayh, meelaan asaga ahayn ma rabaan dagaalkan inuu ku jiraan. Qaala fatabaadalaahu bidarbatin waaxida, hal maray u kala dhiibeen. Uma jaa'a wa suyuufuhum taqturu min damih, waxay u imaadeen nabigeena sala allah alay salam ayagoo seeftooda qof walba seeftiisa dhiigga Abu Jahl ka da'ay, wayaquulaan, ayagoo dhahayaan qatalnaahu yaa rasuula Allah, waa kaa celin yaa rasuula Allah. Atfaal ayaa qiiroodeen. Ayuha alaxiba, maadaama ay gabdhana la fadhiyaan, saadkuru mathalan, tusaalaan haddana ka keeni doonaa min maxabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam alatii jasadaha annisaa, ay dumarka muujiyeen. Dumarkuna waxaa waayo hadday maxabo qalbigooda galo fa innahum yafnuuna alfanaa'i. Waxay sameeyeen ana ansaariyatan xiinamaa jii'a min ghaswati Uxudin, markii laga naqday dagaalkii Uxud, faidaa bimra'atin min alansaar, gabdhaha ansaarta gabar ka mid ah, tabkii wa taquul, waxaa iyada oynayso, maa baalu rasuulillaah, xaalka nabiga ka warrama. Faqiila laha, waxaa la dhahay maata zawjuki, ninkaaga yaa la dilay. Markaasay waxay dhahaysaa maa xaalu rasuulillaah, walaalkaa aa la dilay. Maa xaalu rasuulillaah, maata abuuki, aabbaha aa la dilay. Maa xaalu rasuulillaah, xaalka nabiga iga warrama lay ku jawaabay iidana. Qiila laha rasuulullahi bikhayr sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sal slam khayr badan ayuu ku sugan yahay. Faqaalat, waxay dhahday markay nabiga aragtay, kullu musiibatin bacdaka tahuunu yaa rasuula Allah, dhibaato walba ama dhacdo walbo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam dhacdadaada ayaa u weyn. Unduruu ayuha alaxiba.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
صلوات الله عليك.
يا
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام
رسول الله صلى الله عليه وسلم عينان لا تمسهما النار, ou dhahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, laba il dab isma arkaan. Caynun bakat min khashyati illah, il oo u oysay Ilaahay cabsidiisa, faas'alu Allaha caza wajal an yajcala cuyuunana minha. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah, iyo il oo Ilaahay dartiis mu'miniinta u ilaalinayso, faas'alu Allaha caza wajal an yajcalana minha. Ayuha alaxiba, maxabat nabiyi sala Allahu calayhi wasalam aslun thaabit budila laha alghaali walnafiis. Maxabada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wax walba ayaa loo bixiyey. Waqafa annabiyu sala Allahu calayhi wasalama daata yowmin, maalinuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu inta istaago wuxuu dhahayay: man yujahizu jeysha alcusra wa ana admanu lahu aljanna. Gaadiidkan yaa diyaarinaayo ama wax ku darsanaya diyaarinteeda, anigaana jannada u martiqaadayo ama anaa u ballan qaadayo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hadduu kuu ballan qaado nabigeena sala Allahu calayhi wasalam meel, waa damaanad waay. La waxaa waaye kalaamun laa bacdahu kalaam, erey oo erey kale lagu kor darsanaynin waayo. Qaala fasamica Cuthmaan, Cuthmaan ayaa maqlay ereygaas. Qaama faqaam, waa istaagiyo dhahay, wa anfaqa kula maa kaana cindahu daka alyowm. Maalinkaas intuu haayay Cuthmaan waa bixi. Unduruu ayuha alaxiba, qiil waxaa la dhahay Cuthmaan: maada abqayta liahlik? Ehelkaaga maxaa u dhaaftay? Qaala: abqaytu lahum Allahu warasuulah, Ilaahay iyo nabigiisa ugaala tegay. Unduruu ila aliimaan, iimaanka uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dadkaas ku abuuray. Ma kaana xadiidan yuftaraa walaa qisatan min nasji alkhayaal, bal waaqican camaliyan satarahu alrijaal. Fakaana lahu, maxay jazadiisa eed Cuthmaan? Inuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm. Cuthmaan maanta kadib wax walbo ou sameeyo wax ma ka dhibaayo. Cuthmaanu fi ljanna, Cuthmaanu jannadu leeyahay. Fanaala ashahaada, meeshaasuu ku helay shahaadadiis, wahiya khayru min shahaadaati dunya, shahaadaadka adduunka dhanay ka fiican tahay.